Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonaya inaan iminkana ka yar hadlo halkan dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed maaha, dowlad deegaankan Ogaadeenka waa ku Ogaadeen, maaha ku Soomaaliyeed. Ayaan doonaya inaan wax ka yar iyagana idhaaho. Horta kolka hore dowladda Ogaadeenku meesha wuxuu ku qabsaday qaflad bay ahayd. Nimanku halkan waxay kusoo maqnaayeen Hargeysa iyo dhibaatada iyo hadimada waxaa ka geystay Ogaadeen buu ahaa, iyo meeshii burburka iyo dagaaladii waxaa ka riday ahaa. Intii hore laxaadkiisa way ka maqnaayeen, markii dambe soo galeen ayay dhibaatada iyo hadimada iyo munaafaqada iyo deetana bandooyada waxay bilaabeen. Markii Ogaadeenku aad soo rubadhigay, Jigjiga yarna magaalada ka degeen, qaybtan Jigjiga yarna iyagaa ula baxo, halka gurya ka dhistay, kolkaasay Jigjiga yar u bixiyeen. Iyagoo halkan ku bahaloobay oo shaarubaha miiqaya oo musuq maasaqii iyo dhiigii cabiya noqday oo deetana iimaankuba ka wada maqan yahay, ayay deetana dagaalkii dhaco intay soo qaxeen kolkiiba may huurino muu dagaalamin Ogaadeen. Intay ka baxeen halkan bay deetana kilinka shanaad oo markaa deetana dowlad deegaanka Soomaalida markaa la aasaasayo ayay nimankii ku habsadeen iyagoo halkan ku ilbaxay. Waxay ku habsadeen niman ay ka ilbaxsan yihiin, waa Jaarso, Bartire, Akisho, Gadabuursi, niman meeshaasoo heed yar iska walaaqanaya oon been aan xataa been iyo munaafaqad iyo musuq maasuq midna garanoo hebiya oo heedoodaa yar deetana ku qanacsan oo iska saloolanaya ayay ku habsadeen nimankii oo bahaloobay. Kolkaasay deetana intay dusha uga baxeen durba xafiisyadii iyo dowladda qaabkii loola macaamilayay iyo ay ku bilaabeen deetana dhac iyo boobkay ku saramareen. Dadkii bay ku habsadeen in gurya ka kirkiraysteen. Waxay moodeen dadkii deegaankuna dee Mahdi Ilaahay usoo diro guryihii konton konton riyaal kaga galeen weligoo laga kiraysan. Ayay nimankani waxa Ilaahay usoo diro nin waliba daaradiisii ayuu deetana sideed qoloo kale ka dhisay oo Ogaadeen u dhiso, sababta halkaas kasoo buuxiya. Aqal wadoo Ogaadeenana waxaa la keenay oo laga keenay Qabridahar iyo meel walba laga keeno lasoo ururiyey. Aqal wal oo Ogaadeena waxaa la keenay iyagoo meesha lagu beerayo toddoba qof baa jooga, saddex waa habla iyo afar inan. Saddexdaa hablood waxaa loo wada keenay iyo afarta inan, aqal walba toddobadaasa la keeno. Inamaduna masaajidaday seexdaan oo lagama xidho. Gudihiisana af Soomaali bay ku bartaa, baataajaa baa lagu bartaa masaajidka gudihiisa. Hablaha waxaa loogu dhigaa guriga gudihiisa. Toddobadaa qof buu hayaa. Toddobadaasi markay deetana qof mid waliba waxa la reedhe Caasho miyaad qori karaysaa, miyaad wax bar? Haa haa, waxna imika waan qoraa, waxna waan akhriyaa. Bal hadda Caasho qor, wuu qoray. Caydiidna qor, wuu qoray. Wuu shaqo tegeyba oo ninkii meel baa loo dhiibay. Meeshan waxaa lagaga shaqayn jiray af Xabash iyo Ingiriish baa lagaga shaqayn jiray xafiisyada iyo manhajka lagu shaqeeya. Waa af Soomaali baa looga dhigay maadaama Ogaadinkii dadka uu ka dambeeyo kolkaa oo bataajadii ay masaajidada kusoo barteen siduu dhammaaba af Soomaali baa xafiiska laga shaqaynayaa oo iyaga jacayl af Soomaali ay u qabaan oo dadna af Soomaaliga hirgeliyo, dhaqan geliyo, socodsiiya ma ahayn. Waxa hore loogu faa'iiday berigii hore ayaa lagu faa'iiday Siyaad Barre ayuu leeyihi oo kuwii PhD da sitay dadna sitayna meesha laga saaray, bataajaadiina xafiisyada lagu galay. Jacayl kama ahayn Ogaadeen, waxay noqotay maadaama Ogaadeen dadka uu ka dambeeyo nimankani inan war oo dadana Jaarsiba wuxuu sitaa iyo Gadabursiyo iyo magarasa Akishi iyo Bartiriba wuxuu jirtaa waa dhibloom iyo digrii, labadaa shahaadu sitaa, waa diis buu ka soo baxay. Mar haddii aanay gaadhin deetana yararkii deetana masaajidka uu ka soo baxo ba iyo taabaa horta laga dhigay, deetana xafiis oo dhan af Soomaali baa lagaga shaqaynaya la yidhi. Jacayl umuu geyninaya socodsiiya iyo quweeyad umay geyn, taasaa u geysay. Sidaasay ku shaqo galeen. Inankii deetana Jaarso ee dhibloomka iyo sitay maanta ma garanaysa, dhibloomka iyo sitay iyo digriga sitay ee labada jaamacado ka soo baxay wuu shaqo waayey. Yarkii deetana masaajidka baataajada ku bartayna xafiis buu fadhiistay. Nimankii deetana Jaarsa iyo deetana wax bartay iyo Gadabuursiga nimankii wax bartay deetana bartay jaamacadaha ka soo baxay waa bilaa camal oo weliba nimankii halkan Ogaadeen waa ku shaqaysanayaan, waa Ogaadeen iyo Abaskuul baa kililka shanaad kolka hore wadale, labadaas ay isu daba taagan, waxaa kaloo dhan waa daba socod. Ogaadeen baa ku gowracan horta kolka hore, waxa labeeyana waa Abaskuul. Nimankii deetana wax soo bartay iyo Jaarsada iyo ahaa deetana Akishada iyo ahaa deetana Samaroonta iyo ahaa waxa lagu sameeyey, waxa laga diyaarsanaya intoo meelo macamusiya laska xidha garamo meel laska qayro ayaa laga soo diyaarsan, cilmigooda lagu faa'iidaystaayo. Waxa la yidhahda waxa soo diyaarsan miisaanadii sanadkaa lasoo dejinayay, deetana soo dejiye ka soo shaqeeya. Nimankaasaa soo qaybiya miisaaniyadda sanadka oo laga soo shaqaysiiya iyagoo diyaara loo keena. Inamadii caynka ahaa maalintaa lagu shaqaysay 20 20 riyaal baa la siiya, shaqo kale lagama siiyo, lagama siinayo deetana magaalada. Inankii baataajada kusoo dhigtay iyo inantii guriga gudihiisa ku dhintay Ogaadina shaqa haysta, xafiis bay fadhiisatay. Ninkii Jaarsa ee maanta dhibloomka iyo digriga sitayna Baraasiil buu taariibay. Sidaasay ku qabsadeen meeshii.
Qabalayadiiba dadkana dhowr iyo sagaashan bay lahayd, 94 waxayd mooyaan ayaa iyo mar lahayd 2000 iyo meelahaas ahayd iyo 2002-dii waxayd mooyaan ayay dadkana iyo ayaa iyo lahayd. Jaarso lix buu yeeshay qabalay ayuu yeeshay Ogaadeenkii oo ila dowladda ilaa cidiis isaga xidhisan oo meesha haystee, lixdiisii buu ku xuurteeyey 94-kii deetana qabalay uu ku qabsado, ku haysto, ku xukumo, uu ku xukumay. Markuu meeshii ku habsaday ayaa dadkii waxaa loo bilaabay habsayn, cabsigelin baa loo bilaabay, adadayg, shanta guryaha gala ah. Waar maxayna helay? Laba nin qoladii la arkay oo maxaa loo qaban waayey? Shalay waa la galay, waan ber baan tegey, daraad baanu galay, shalay baanu galay, maantana waanu galay. Waxaan ku war maxay helay? Intii waxa yarkii igu dhahay waa la habsiiyey. Waxay igu dhahay laba ninoo hoos baa loo odhanaya ila waa dad xiniyasiibey oo gurigoodii baanu ku jiray, albaabkuna hoos ku xidhay. Laba ninoo qoladiyaa la arkay. Dee maxaa loo qaban waayey? Soo ninoo daraad unaad lahaydeen, laba ninoo qoladiyaa la arkay. Ma waxaan ku jirnay deetana shanta gala oo deetana isdhiib yahay stilintii baa ayaa meesha tagtay. Maxaa loo qaban waayey? Shantaa la galaa meesha, keligood bay suuqa iyo laamiyada taageen. Halkaa markay marayaan meeshii xuurtayna gacanta ku dhigeen bay nimankii deetana ka badiyeen. Waxay waree dhaha dadkan masaakiinta iska hurda waa nimayo toonkii waxa haysta waa Jaarso, Gadabuursi, Ekisho iyo ayaa intaas haysata. Marka maxaan yeelaa? Waa wadadii wanka iyo tuuga iyo tiriiga suuqa dhexdiisii waxa haysta intaasaa degan. Waxa bannaan waa gidhibkii iyo toga shishadiisan iyo in garab casa sokadiisa iyo dhulka halkaa ma tegayno. Saynu uga qaadnaa dhulkan haddaba ilaa mililig ay deganaayeen ee iyagu lahaayeen? Saynu uga qaadnaa suuqa toonkan guryahan suuqa dhexdiisa daaradan? Saynu uga qaadnaa? Waxaynu uga qaadaynaa hee hawlaha guud ayaa laga soo diraa iyo local gabaroonka saddex nin oo joon mitira, nin Jaarso oo gurigiis ka dhex fadhiya daaradii uunbay saddex nin buug la soo gelayaanoo tallaabo iyo mitirunbaa lagu dhufa, dhaabtaa la qaaday oo la tallaabsanaya. Wuu arkaya inay meel ka soo dhintay, inay waxaan dawlad ka socdaan dee buuggan iyo waxaan buu arkaya. Way iska tegayaan oo lama hadlayeen. Waxaa la soo saaraya un deetana waxaa laleeyahay un haddana ninkani meesha deetana loo hamiye digle meesha in laga qaadaa la doonayaayo. Ninku wuxuu leeyahayba waa xalku ilaa Mililig deganaayo, odaygiiyo islaantii baa ku gaboobay. Wuxuu ninku leeyahayba gaadhi ximaar dameer buu ku shaqaystaa, waana cin waxa ku wareegsanay meeshiisa. Dee danbaa in laga qaadaa la rabaa. Dowladdii hood waxaa la tegaya halkii deetana hawlihii guudo fooq baa lasoo naqshadaynayaayoo saddex dabaqaa lasoo naqshadaynayaayoo naqshadii unbaa ninkii loo keenaya. Waa nimankii dor daaradda marmarayay unbaa u keenayo. Deetana fooq naqsho waraaqdii unbaa loo dhiibaa, waa naqshadaysa, waa waxa lagu waxaad yeelaysaa 2001-dii baynu ku jiraa, 2002-da waxaa la doonayaa inaad ka dhisto fooqaa saddexda dabaqa. Dameerna uu leeyahy oo ma dhisi karayo, meeshaa laga qaadaya ma dhisi karayo. Markuu dhahda nin ogaadana haddaba dhisaya ka bax, lagama iibsanaya xataa. Intoo la rarunbaa meel gidhibka iyaguba tegi kari waa in la geynaya oo toga laga tallaabinaya ninkii daaradina oo laga qaadaya. Nin ogaadana ayaa degay, saasaa lagaga wada wareejiyey. Wanka iyo tuugiyo tiriga bay ku qaatay. Qaar dib bay u iibinayaan oo waa fooqyo dhan oo wada saddex dabaqa oo waa kuwii datan laga soo qaado, qaar isaaq laga qaaday iyo xoogsada iyo berigii kuwa ka soo qaxay. Waa waxyaala caynkan ayaa iyagana dhan laga xaraashaya. Qolyihii kale meesha deganaa Gadabuursiga iyo Jaarsay wixiina waxa lagala wareegaya deetana dhaatadaasaa lagala wareegaya laleeyahay fooq saddex dabaqa ka dhis. Haddaad ka dhis kariyo ninkana dhisaya. Dadkii markii dambe loo khudbadiyo waxaa la yidhi dhulkii banbanaanay halkana deetana danta gudaha kubadda ay ku ciyaariyeen ilaa melilka ku ciyaariyeen ayaa haddana la yidhi markii dhulkii laga dhameeyey, laga guray, laga qaaday dhulkii, saa lagaga qaaday looga wareejiyey ee meel walba nin ogaadana la siiyey fooqan ka dhis ma dhis karayo, uga bax. Kii meesha la deysana fooqan u dhisay, dayrunbuu ku wareejiyey. Lacagta meesha uu ka keenay xukuumadda laga xadaya, waa waxaa la xaday musuqmaasuqa. Kolkii dambena waxay u bilaabay u diga rogeen jahliyadeennii dibadda unbay ku dhahayn ayaa deetana dhulkii maal gashanaysa oo soo degaysa. Waar jahliyadii baa nooma maqna tan kishe iyo deetana intaanu ku xasano jahliyadii baa nooma maqna. Waa ogaadeen niman ogaadeen ma maqan iyo kuwa deetana halkan xaafadaan wax ka xadaya xukuumaddii oo wax lagala guranayo la boobayo. Degmo walo ay leeyihiin oo laba 25 meelood bana marka loo kacay lamaa iyo Qabridaha waxay ka wada dhigeen degmo oo bajad baa lagu qaadaya iyo horumarin iyo xoolaa lagu qaadaya. Meel walba dhakhtar baa laga sameeyaa shaqaynayn. Lacag buu ninkani sitaayo. Waxaa lagu yidhi war heedha garoonka kale markay guryihii ka gureen garoonkaa haddaba ay ku ciyaarayaan kubaddana saynu uga qaadna? Waxaynu uga qaadaynaa, waxaynu ku odhanaynaa, waxa aynu yeelaynaa jahliyadeennii dibadda hee ayaa maal gashanaysa dhulkii. Sidaa darteedna waxaa la doonayaa Halkan garoonkan kubadda lagu ciyaarayo laba guri baa laga dhisaya, laba fooq. Haye, mid waxa weeye fooq shan dabaq baa laga dhisayaadoo nin deetana dadkeennii dibadda ah baa wuxuu ka samaysanayaa dhakhtar shan dabaqa. Dhakhtarkii weynaynu Adiis u tegaynay kiibaa halkan laga samaynaya, dhakhtarkaasaa laga samaynaya. Wuxuu maal gelinaya, wuxuu shaqo gelinaya 5000 oo qof baa ka shaqayn doona neerasa. Haye, xagga kale ka shaysan waa daarad weyn, waa dhul weyn. Halkanna waxaa laga dhisayaa isagana guri, waxaa laga dhisayaa saddex dabaqoo nin baa hotel ka dhigaya iyo kunjisi oo kale oo isna 3000 buu shaqaalaysiinaya, sideeddaa kuma ka shaqaynaya. Waayahay, saasaa laga qaaday. Maralayaal markii laga dareeriye ciiddii iyo dhagaxii lagu rogay uunbuu ninkii fooq laba dabaqa ka dhisayoo albeerkumuu ka dhintay ka dhistay. Waa fooqii me? Waa dhakhtarkaad nalahda waana ka shaqaynaysaan me? Kii kale markii laga dhisay deetana lahaa isaguna hudheel buu ka dhigaya saddex dabaqoo 3000 buu qaadanayaa. Markii meeshii uu hirgeliyo dhagaxii isaguna wuxuu ka dhistuu deetana guri dabaqoo duuri keliyu ka dhisayoo isna wuxuu ka dhigay macmacaanle oo muraadun buu samaystay. Waar maxaa ka shaqaynaya hudheelkii me? Saasaa loogagala wada wareego uga wada qaadan dhulka horta ay kula wareegeen. Markay saa kula wareegeen markii dambena iyaga calooshii degay, waa kuwa ilaa degay Garab Case ee isugu qayshaday ilaa Faaraxood iyo Qoor Qarcato airportka oo ka soo gaaray. Intaa iyaga yaa deetan dhulkiisaasi ula wareegay. May deganin oo deegaan may ahayn. Afar lix qabalay bay lahaayeen. Dhowr iyo sagaashan, laba iyo sagaal, 2002dii xayd mooye, 2001dii lix qabalay bay lahaayeen. Nimanka meeshaasaa ugu habsay. Waxay sameeyeen halkan imika laga tegey maanta halkan waxaa la yidhi Irir Samaale ayaynu deetana halkan la bilbilaabayaayo. Iyagu hore ayay deetana dadka u baabiinayeen oo nimanka waxba kama qaldanee, iyagoo isku wada xidhayo dardaaran ma baahno. Horaan sheego, way isku wada xidhan yihiin. Horaa deetana dadka loo riiganayo Jinacsanay Jaarso ayaa lahayd. Waxaa lasoo qanjiiriyaa Oromo. Waxaa la doonayaa in laga Irir Samaala maanta aynu bilowna, iyaga hore ugu bilownaa oo hore loo baabiiyo dadka. Jaarsaa lagu qanjiiriyeyo, Oromaa lagu soo qanjiiriyo, deetana Oromaa lagu qanjiiriyo, deetana ka saara la yidhi. Oromaa dhulkii dadka qaadato, dhulkii ka wareegsan. Waxaa Jaarsa Candidawliya meesha ka saaray, Oromo ka dhigay oo didiyey, isagoo geri u garab gorayeynaya. Dagaalla ka horreeyena way jireen Cabdi ina yidhi. Haddana markuu yimid culays buu saaro, isagaa firdhiyey oo Jaarsa Oromo hoosgeeyey, iyadoo isaga sandheer Tulli iyo Jinacsanayba. Macna kaasi isagu cid umuu turin, waxa ahayd fidmo Dir iyo Daaroodba inta halkaa degan loo soo diray bay ahayd oo intaba degaandigu ka dhigo uu ku tuntay. Qolyaha kale waxay u raaceen Ogaadena caloolxumadii kuwa hore ay kula shaqaynayeen ayuunbaa ninkaasoo masaa'iba oo jeedala loo soo diro, karbaash buu hayna iili iyaga loo soo diray, maadaama ay dadka kale dhibtiisa iyo hadimadiisa ay ku farxayeen. Jeel Ogaadeen inta ku jabtayna waxay Ogaadeen uma turin iyo jid waaqoo dhan ayuu cagta mariyo ku tuntay, gumeeyeyna hadday gunnima jirto oo kuwii cataabay ahaa dumarra uurli sidii loo garaacay caloosha ay ka soo dhacday, raggoodiina waa waxa ka soo riday. Macnaa nimankaa dee ninkii naf iyo ka dayayaan hadda intaas inuu ku yar ishi qaataa fiican oo waxaanu dadka kala samayn karin ayaa iya ka suurooba. Haddana dad badan baa caayno gunnimo iyo way sheegtaan oo gobonnimo laabta u garaacaan. Dumarka uur kalena dumar Ogaadinaha raggoodii baa raggii kasoo ridiyay caloosha uurka kasoo soo raggoodii baa raggii ragga fooruriya iyo maanta intay lugaha labada lugood deldelaan dhiigu deetana indhaha iyo sanka ka imanayay siduu deldelan yahay waxaa yanoo deetana niman Ogaadinaha. Marka qarjajacda iyo qaraarka ayaa la soo maray. Jaarsana iyaga digandigaa ka dhigay oo hoosgeeyey, didiyey Jinacsani. Jinacsani Soomaali gudbay Oromo kaga soo saartay iyagoo joogo guryihii lagaga soo qaxaya baloodhadii iyo jagooyinkii lagu lahaa waa la iibin kari waayey. Guryihiina waa lagu yimid dhagaxaan laguma noqon karo annagaana bay tiri Oromo. Kolkan dambena iyagaa ka dambeeyey oo soo raaciyey halkii Marar nin dameer ka dhaamaya ayaad ahay dooxii Marareedoo Marar waxa damaca geliyey ee maanta deetana ay dareemayaan inaanu dadkan la jeclahaynin, cadowna ay isu yihiin oo maamulkooda cadow shicibkooda inuu yahay iyo deegaankaba oona la jecla ka hayn. Waxaa laga arkay maamulka meesha ka dhisan marka lasoo raaciyey Marar, markii lasoo raacay waxaa laga arkay maamulka horena iyagaa ugu afjaaqay. Saasaa loo wareejiyo inay ilibaas xaggaa wareejiyo. Waxaa soo dhacday haddana Canfar. Canfartana waa lasoo qanjiiriyey iyagoo Irir Samaale kolka horeba iyagoo way ku xisaabtin Dir meesha ka saaraya oo riciyad inay ka dhigaan doonaya, waxna iyagoo hoos yimaada halka jooga, waxna halka meel degma u qalantaba in lagu baabiyo dhulka deegaanka laga qaado Iyagaa soo qanjiiriya Canfarta. Nin Ogaadeena ayaa dhaadhawood kilib la duubayay oo meel doodii ay ka jirtay ayaa ku jiray. Wuxuu yidhi annagaa ka dambayna jinacsanay, annaga dirka maanta aa sheegaysaan aad suu sheegaysaan iyo Irir Samaalaha horteed ayaanu madaxaanu ka horteed baanu ayaanu ka baraarugno, horteed baanu dagaalkana annagaa wareejinay buuri oo jaarso jinacsanay, annagaa baktiga ka dhigno, halkaa ka burburno, Oromo hoosgeynay ku didinay. Waxaanu ka dambaynaa buuri halkan aad ku anfiriirsantiina Canfartanna annagaa ka dambaynay buuri kusoo sallidna City si deegaankaa quruxda badan liyo ballaarka ariga uga baxa meesha, annagaa ka dambayno ku sinay. Deegaankaasina iyagaa lahaa, waa ka cashuurta ka qaadiyeen, waa deegaan Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin Soomaali waa shisheeyaysanayaroo keligood inay noolaadaan bedelo, inta kale waa shooyahooda, cadowgooda weeyaan, cashuurtoodana iyagaa qaadanaya, annagaa kusoo silsilay buuri. Wuxuu deetana ereygaa uu ku daray 450 baa la dilay, Irir Samaale maad isu hiilisaan ee idinkaa hoosaasiyey, dowladna idinkaa u ahaa. Dadka u heli lahaa Irir Samaale xuduud baa raacisaan, City Etoobiya ka tirsan tahay, xuduud intoo laga soo tago intuuna geela laga talxa kama dagaalami karo. Idinkaa dowladdu hay hoosaasiyey, wixii gaadhay uu gaadhay, laakiin dib baan loo hoosaasin idaan hoosaasinayn. Idinkii caynka ahaa ee dowladda meesha u ahaa weliba waxaad ku tada ku bagabagaysanaysaan maa deetana markaa isu qata 450 baa la dilay. Dhaartii la dilayena Liyu Boolisku 2 kilomitir buu jiray. Markii la yidhi war maxaa wax uga qaban weydan dumarkan toorida lala dhacayo, waxay yidhahdeen waxaanaan haysan amar buu Jijgaana laga odhan. Deetana waana dadka hayta meesha u fadhiya ilaaliyeen, cashuurtoodana 25ka soo dhacay cunaya. Macnaa halkaana cuqubada iyo caaqilada ay ka qaadeen waa tamaanta gebagabisa Xabashii ku sallitay ma jara habaabseen Laascaanood kusoo tallaabay, xuduudda ay ka tallaabeen. Macnaha samada wax laga karbaashay ha waqtigood iyo laambadooda way duntay, way dhacday. Waxa dhacay oo halkaas ku jabay Ogaadeen Mooyaale iyo City aad cashuur ka wada qaataan waa ka xaaraansan tahay. Dir iyo Irir Samaalo damba waa baktisana, waa ka xaaraansan tahay. Shantii geedba geed baa Ogaadeen, afarta kaleba waa Irir Samaalo ama waa Dir. Sida loo idinkaa sheegay halkii lagu wada noolaysa iyo intaad baad ka qaadsan ka guran doontaan, idinkaana ku dhaqsaday oo Soomaali kala saaro, Dir iyo Daarood ka dhigay. Kolka dambe se loo wada xaaliyana idinkaa sheegi, goodhowna ha qarqarinin. Cisho dhaweydna niman baan maqlay saraakiila oo deetana iyo booliska raggii haystay oo deetana cataabaya oo durba kuleylku gaaray oona deetana Somaliland ba ka dambaysa dadka inay kala qabisa doonaysa, iska horkeenaysa halkana Irir Samaala iyo waxbay ka dhinto iska keeni horkeenaysa. Iyagaana bilaabay oo markay yidhahaan iidoor dhulka ha lala jaro, deetana ha la isugu tago iyo Isaaq meesha ha laga saaro, ayuu dee Hawiye yidhi annaga nala dhashay oo Dir baanu, idinkaa keenay. Xagga meel walba laga yidhi waa Irir Samaale laga yidhi, idinkaa keenay. Tiibay dadkii oo indhiya dhagabale dadka ay moodayaan, deetana waxay garan inay garan dadku deetana oo ay haddana dadkii leeyihiin ay maqashiyeen caankaas iyo ka yeersiiyeen Somaliland baa ka dambayso, Irir kale ayaa nagu bilowday. Iyagaana bilaabay markay yidhahaan Isaaq ha la isugu tago ayaa lagu yidhi kuma dhacdaan. Waxa dhacday oon isaga si gaara u leeyahay waa Ciise oo aad mooddo iyagana hadda kolka hore inaanay waxba u kordhin. 1930kiibu Ciise maraya inta yare magaalada joogta Jabuuti mooyaane. Waxay sitaan golxobkii, macamustii iyo timihii waaweynaa, cadayna way sitaan dheer. Waa 1930kii weeyaan. Dadkii kalena garabkooda joogana wuu baraarugayo. Macna gelinka hore hubka lagu sameeyo Washington ama Yurub lagu sameeyo, America lagu sameeyo, ka hore ka la sameeyo ayaa gelinka dambe gacantooda ku jiro la isku ridaya. Iyana cadayga iyo qolxobkii bay sitaan weli. Kuwoodii wax bartay baana halkaa dhigay ee dowlad deegaanka Soomaalida ku jiray ayaa halkaa dhigay. Oo dadka in la baraarujiyo, dadka ay la jaan qaadaan ayay ku qurux badan tahay oo la ilaaliyo, lala socdo. Ila iska dhex joogo ninka wax bartay dadku wax la cuncuno maaha, waanu ficil ku daro. Rag baa meesha wax wado, dadna ficil bay ku darayaan, iyagoo isu qadayaan. Waxaa jiroon markaa odhan lahaa dardaaran, waxaan doonayaa Ciise waa City, qoladaa City laga qaaday Ciise. Waxaan odhan lahaa halkaa dhulkaasi dowlad deegaanka soo waa Ogaadeen baa idinka xor ayaa wareejiyey, iyagaana ka dambeeya soo qanjiiriyey. 450ka markii laydinka dilaya 2 kilomitir bay jireen. Markii la yidhi war maxaad waxa ugu kolka horena in dhalinyarta waa laga ilaaliya, Ciise uguma jirin, deetana laguma darin Liyu Booliska kuma jirin. Waaba iskuul iyo Ogaadeen ba u badanyay. Hadday ku daraan dee ama dhinaca jar kama sugan da Jigjiga dee war kama sugeen, ula siiban lahayn qoriga dadkaagio toori lala dhacayo. Dee deetana noloshaysu taas waa ka xaaransanta. Muxuu ku fal nolosha uu keligii lasoo hadhayo uu dhinaca jar baan ka sugayaa, deetana amar muu yidhaaheen waa laga ilaaliyey. Dadka wixiisiina waa la cuni jiray, cashuurtooda waa la cuni jiray. Dharaartii deetana cadow deetana ku habsadayna waa la dayacay. Taasina waxba deetana wuxuu dhintay u dhintay, laakiin qodaxda caynkaas ay cuqubada iyo caaqilada Waa ku maqanta Ogaadeen, waa ku maqan tahay. Durbana horta kulkeedii maanta waa dareemayaan oo way ku dhacday, lamay raagin, mana ududsanayaan, ma damqadaan. Kuwa aakhira wax ka doona maaha. Waxaa jirta oon Ciise leeyahay arrin kalaa meesha jirto. Maanta uu Ogaadeen kula shaqaynayo. Ogaadeen wuxuu doonaya Ciise inuu intaa meesha joogta meesha laga saaro, dhulkan inta laydinka haysta, inta kale aad degantiina laydinka qaado, dadkuna meesha uu ku madho, Ciise meesha laga saaro ayuu rabaa. Kilka shanaad iyo New Booliska isku hadlaynaysaa. Waxaa la doonaya in Ciise meesha laga saaro, ha ku marataan. Ciise mid baan leeyahay, dhulka waa laydinka qaado, waa ka xaaraansantay inaad sita ka qaataan, kamana qaadi kartaan. Waxaydaan uga qaadi karin isuma dheeli tiridin. Waa jabhadihii Tigreeg waa callimiyuu hubeeyey ee raamaha lahaa, waa jabhadihii Abiy Axmed uu hubeeyey ee waddada xadiidka ka dagaalamaya Tigreeg uu mari lahaa ee had iyo habeenba buuraha ka dagaalamaya la mari lahaa. Waa tii tan idinka idinla dagaalamaysa, idinkuna shicibaatii. Markaa waxaan deetana Ciise odhan lahaa laba ayaa israaci. Dhulkaasi maanta horta uu gacan galay, mar kale ha joogto, looga tegi maayo dhulka, mar kale ha joogto oo jaanis kale eegta. Maanta dadkaasi meesha ayuu raacina, dhulku wuu iska galbeed, dadku yaanu raacina, dadka ka daaya. Maalin walba 200 oo qof la dilaya ka daaya. In deetana doonaya Ogaadeen halkaa Ciisahaasi ku madho oo deegaanka intay nimankaasi soo raacaan inay weliba aw barre ka soo boodaan nu doonayaan nimankan oo iyaga iyo nimanka Oromo iyo Canfar iyo iyagaana waxba u dhaxan, inta kale meesha laga saaro oo keliya ay deetana idhahaan intaa idinku iman mana ka qaada, inagana ina kala ilaaliyo, intaan iyanaan isu dhaaf, inta kale ka saara meesha. Intay doonayaan waa intaa. Labada taylahayaan iyaga, Canfartana iyaga wata, Oromana iyaga wata, iyaga dadkoo dhan wata, Axmaarana iyaga wata. Dadkaa kalena ka dhow Oromada iyo Axmaarada iyo waxaa ka dhow kan waa la iskhaniisiiyo, iyaga intay bixiyeen haddana dad khaniisiiyey oo ku dagaalami loo kasoo baasi Ciiso meesha ugu jabo. Kolka horena iyagaa wareejiye oo saxeexay. Iminkana waxaa lagula shaqaynayaa City Ciise, waxaa lagula shaqaynayaa si meesha uga baxo Ciise, adhaxda uga jabo, dadka loo layo, loo gumaado. Ayuu maalinta Ciise oo dhulkii laga qaaday oo deetana jabhadda raamaysan ay ka qaadeen oo ciidamo hubaysan ay ka qaadeen oo iska jooga, ayuu deetana laba cisho markay saraadan waxba kama dhiman maanta Ogaadeen ayaa la dirayaa shan baabuure Cabdibila ah. Shanta baabuure Cabdibila ah marka la diro, waxaa lasoo dilayaa sagaal qof oo Canfara oo masaakiino meel jooga. Miidhiyahoodii deetana ay callinsadeenna ayaa wareejinaya si Ciise loo laayo. Ayaa la doonaya inta sagaal qof lasoo dilo oo deetana noqdo ayaa caladhaa ayay iskaga soo noqonayaanoo waxay doonayaan berritan Ciise la xasuuqo. Miidhiyahoodiina wuxuu gelinayaa si jabadii usoo kacdo, ciidamadii ay usoo kacaan oo looga cadhaysiiyo. Ayaa miidhiyahoodiina caawina wuxuu wareejinaya Canfartii oo la xasuuqa, maanta cagta la mariyey, oo deetana cagta la mariyo, dhalinyartii Ciise iyo deetana dowlad deegaanku isu raaca, maanta cagta la mariyey. Waxaa cagna lama marina, sagaal qof baa laga dilay, waanu iska noqday shantii Cabdibile. Waxaanay doonayaan aroorta in la xasuuqa Ciise. Intaasi markay dhacdo, jabhaddii raamaha reeda xadiidka difaacaysay, Tigreega ka ilaalinaysay, la dagaalamaysay, la mari lahaa, tiiba caawa 500 lasoo diraya, soo lugaynaya. Shantaa boqol baa 4ta subaxnimo Ciise ku bilaabaya. Waana jabhad, waa tii raamaha lahayd. 200 oo qof baa laga dilaya. Sagaal qof buu shalay Ogaadeen dilay. Ujeedkana midhihiina ilaa xalay way geliyeen si ciidamadii loo soo diro. Cagtaa la mariyay lahaynayaan, waxa laga guurso, dadka laga guurso, wax laga qaaday, dhul baa laga qaaday. Inta sagaal qof dilaan oo dadkana shicibo Canfara ayaa deetana uga kala baxayaanoo berritaa waa laga dilayaa. Intoo ciidankii lasoo diro, 500 lasoo diro, ayaa 200 laga dilaya qof oo Ciisaba 200 baa la dilaya. Waana intay doonayeen. Laba dharaaro oo dhul badana waa laga qaadayo, kolka hore aan laga haysan. Kolkay haddana laba dharaaro ama saddex dhaaro Ciise halkiis ka joogsanaa, deetana geedayso soo hoos taago, ayaa 500 oo baabuur lasoo diraya, lasoo dabayaaco, haddana waa lagula afuufayaayo. Cisha dambena shan baa lasoo dilaya Canfara. Kolkaasaa deetana miidhiyahoodii laga hadishay laleeyahay Canfartii baa maanta la xasuuqo, cagtaa la mariyey, oo Ciisihii iyabaa isugu tegay dhalinyartii. Deetana halkan deetana dhalinyartii Ciise ee deegaanka iyo ayaa deetana ee ishurursaday hubaysnaa, kuwii baa deetana maanta jilibka deetana u dhigto, cagtaa la mariyey. Berri baa haddana la doonaya in Ciise la xasuuqo. Shan bay maantana ka dilo, waa iska noqonayaan. Ogaadan u tegaya haddana. Berrita haddana lasoo diraya ciidamadii, 300 baa lasoo diraya oo xadiidka laga soo qaadaya, caawa soo lugaynayo, 4ta subaxnimo Ciise lagu barayo, haddana 300 baa laga dilaya qof. Waar saasaa idinku socotee, ha dagaalamina Ogaadina, hanoo hilina, naga taga dhaha. Canfartaa idinka dhow waxay wataan waa waxaase. Waxaad yeelaysaan mar aan sheega Ciise, dhulkaa maanta kama qaadi kartaan, dadku yuu raacin, dhulku wuu galbado, dhulka maanta waa qaadin, laakiin looga tegi maayo. Mid aan idiin sheego, maamulada saddexda maamul ee maanta meesha laga ka samaysmayeen ka madaxa bannaan dowlad deegaankan Ogaadeenka tu Soomaaliyeed maahe, waa ka madax bannaanya, waa ka madax bannaanya. Maanta doorashadii hirdanka la gelaya ee maanta kooduna wuu shiiqaya, ko kalena wuu siraadaya, wuu abuurmaya. Ka qayb galo, xaggan usoo jeeso kacdoomada iyo deetana calawanayntii calanka qaataya, kacdoomada iyo ololaha ka qayb gala. Nimankan riixe Oromada iyo waxa idinka dhow Canfarta. Sitina waxba kama qaadi kartaan, yaan idinku jebin. Maamulada imka meesha maanta soo soconaya ciidamo laga dhis Ciisa, kuwaasaa Canfarta laba loo joogsan inay meesha ka baxdo iyo in laysku dilo.
Xoog lagaga saaray, laakiin ka hadha oo yaana idinku dilne, saasay idinla shaqaynaya. Canfarna Ciise in la xasuuqay doonayaan. Ha ka rumaysan, waxbaa noo hiilina dhaha, dagaal dambena ha gelina, kama qaadi kartaan, mada caqli lahayn. Ciise intuu halkan kaga dhaqaaqo ku dhaqaaqo, dadna City gacantiina ma soo gelayso. Jabhada raamaysan oo hubaysan oo dadna ciidankii militariga weliba uu dadna idi garbinayo, dadna federaalku idi garbinayo, lagu raacsan yahay ayaa maanta ilaashanaya. Marka ciidamadaasi maanta Soomaali iyo noocay doontaba hatee iyo Canfarra, Canfar buu la hayaa Abiy Axmed. Wuxuu la hayaa Soomaalidu waxba kamay geysanin buu taagan yahay. Ciddii la mari la'aayo maanta deetana hayga af hayga raadina buu taagan yahay Canfar. Oo waxaa jira nimankii seefgareeyey maanta xadiidka waddada, deetana uu islahaa tareen ku jar islahayn Digreegu nimankii ku dhiig baxay.